Afar xildhibaan, saddex xildhibaan oo golo wakiila ah iyo leaderka magaalada Sheffield baan la kulmay. Waxaan la kulmay Mr Paul oo xildhibaanada golaha wakiilada Ingiriiska ka tirsan. Waxaan la kulmay Mr Bet oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Ingiriiska. Maanta waxaa noo farxada in nalagu soo qaabilay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaa farxadii ahayd Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo maalintii aan halkan mar ka wada baxnay inaanu maantana mar soo wada noqonnay. Farxad dheeraada bay ahayd. Suldaanku abaal buu aabbihii ku lahaa gobolka Sanaag oo Alla ilaah u naxariistee, isagoo howl gobolka Sanaaga buu godgalay. Marka abaal gaaruu nagu leeyahay. Suldaanka horena waa u ducaynaynaa, suldaankanna waa wax weeyaan meeqaam gaaru gobolka Sanaag iyo bulshada bariga ugu jira. Marka Ilaahay baa maantana isu kaayo soo beegay, alxamdulilah. Halkan 27-kii Oktoobar baan ka baxay, waxaan u baxay Ingiriiska. Runtii saddex hadaf oo baan lahaa markaan tegey. Hadafka koowaad wuxuu ahaa bal wixii madax xaggaa joogta ee Ingiriiska inaan la kulmo intaan awoodi karo. Hadafka labaadna wuxuu ahaa jaaliyadda Somaliland inaan la kulmo. Hadafka saddexaadna wuxuu ahaa goobaha taariikhiga ee Ingiriiska inaan markaasi soo indheedheeyo. Saddexdii hadafba Ilaahay amarkii si wanaagsan bay igu qabsoomeen. Hadafka koowaad haddaan ka hadlo, afar xildhibaan, saddex xildhibaan oo golo wakiila ah iyo leaderka magaalada Sheffield baan la kulmay. Waxaan la kulmay Mr Paul oo xildhibaanada golaha wakiilada Ingiriiska ka tirsan. Waxaan la kulmay Mr Bet oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Ingiriiska. Waxaan kaloo aniga iyo xildhibaano kale la kulannay Mr Gavin oo ah nin qadiyadda Somaliland aad u shaqeeya. Saddexdaa xildhibaanba oo saddex xildhibaan oo saaxiibada Somaliland ah. Saddexda xildhibaan ee golaha wakiilada si wanaagsan baanu soo afgaranay, arrimo waaweyn baanu wada jeexjeexnay. Walaacaanu la wadaagnay waxaa ka mid ahaa inaanu ka walaacsannahay, Somaliland ay ka walaacsan tahay cunaqabataynta hubka laga qaaday Soomaaliya, maadaama weli Soomaaliya aanay lahayn dowlad koonfurtu adag oo xakamayn karta hub la siiyo, maadaamay khatar tahay dadka nabadiidka ama xubnaha meelaha yaacyaacaya inay hub gacanta ku dhigaan, maadaamay khatar tahay in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo xasiloonaa in laga yaabo in hubka cunaqabataynta laga qaado uu halis geliyo. Waa arrimahanu walaacaanu la wadaagnay aniga iyo xildhibaano kale, aniguna aan gaaru la wadaagay xildhibaanadan gaaru la kulmay. Qodobka labaad ee hadafkayga ah wuxuu ahaa jaaliyadda Somaliland dibadda inaan la kulmay. Waxaa xusuus dheeraadaya ah qolada abtiyaashay oo aada ii soo dhoweeyey oon halkan uga mahadnaqayo, iyo weliba tolweynaha iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo si wanaagsan ii soo dhoweysay intaan Ingiriiska joogay. Waxaan kala hadlayay hal fariin oo ahayd isku duubnida. Haddaynaan isku duubnaanin waxba ma heli karayno. Ingiriiska oo ay dadku ku nool yihiin horumar buu gaadhay, shuruucday ixtiraamayaan, dalkeenniina dee waxa weye marka lasma barbardhigi karo. Marka maadaama isa xaalku yahay bini aadan Ilaahayna wada abuuray aynu nahay, human Ilaahay wada abuuray aynu nahay, inagu weliba Islaam nahay oo xaq u leenahay nolosha wanaagsan inaynu qaadanno, inaynu maanta ka maal khilaaf iyo dagaalla ku noolaanaa mid la aqbali karo maaha. Sidaa awgeed caqligan wuxuuna siinayaa inaynu maarata midowno oo isku duubnaano. Qodobkaana bulshada intii aan awoodi karayey waa ku wacyigeliyey. Waxaa kaloo aan halka ka xusaya inaan la kulmay musharaxa xisbiga Waddani laftiisa oo aan kala hadlay sidii bulshada laftiisa ugu wacyigelin lahaa, sidii la isugu duubnaan lahaa oo bulshadu ay isugu duubnaan lahayd oo maanta ka maalin meel looga soo wada jeesan lahaa. Waxaan ogsoonnahay mucaarad iyo muxaafid haddii dalkeennani baaba'o, waxa weeye waa waraabihii hasha candhada ka jartay ee yidhi maxay ku nuugtaa, maxay ka nuugtaa. Sidaa awgeed mucaarad iyo muxaafid midnoo heli maayo haddaan dalkani aanu markaas dhidibadiisu dhisnaan. Waxaana hubaal ah in caqabado badani maanta aynu waajahayno. Caqabadaha haddaynu ka gudubno maanta caqabad kaloo aynu inoo qaban karaysaa ma jirto, laakiin su-aashu waxay tahay caqabadda maanta sidaynu uga gudubnaa? Waa su-aal ina dul taalla qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland oo muwaadina qofka dul taala oo sugaysa. Goobo taariikhi oo badanna waa soo maray. Guud ahaan waxaan ku soo arkay dhulkaa dad horumar gaadhay oo iska daa wax kale eh, gaadhiga aan la doonayn suuqa bartankiisu markuu soo galo kamarad otomaatig sawirayso, lagana qaadayo ganaax, isla markaa dadku sharciga aada uga baqayaan. Laba qof aanay wada hadlaynin, qof qof hadduu jikaaro ama uu qof gacan u taago uu ka baqayo in sharcigiisii uu blacklistka lagu daro oo uu shaqo waayo. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa Sidaan wacyigelinta usoo sameeyey dadka Ingiriiska joogaa inay dhaqanka halkaa yaalla ay ku practice gareeyaan, ku apply gareeyaan dalkeenna. Dalkeennuna insha Allah biidni Illahi alkariim guul buu gaari doonaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.